Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiina Sister Yasmiin, kusoo dhawaada channelkeyga. Intii hore ii taqaan waa ii taqaanaa, inta kaleetana waxaa lay kusoo dhawaada. Mar walbana channelkeyga waxaan uga hadli doonaa motivation iyo caafimaadka, qaybta maskaxda iyo qaybta waxaan u qaybinaynaa jirka. Sideyda waxaan ahay dadkii dagaalada kusoo koray, sideetameeda dhashtay, experience badan waqtigaana baday, waqtigaana baray. So waxaan jeclaysan lahay inaan waxyaabo qaar ay ku saabsanaato sida nafteena aan u horumarin lahayn, sidaan wax u qabsan lahayn. Hadda maanta waxaan ka hadlaynaa self love. Wax lahay self love, sidee naftaada ku jeclaan kartaa? Su-aashaas aniga ma imaanin. Horta waxaan u mahad celinayaa, mawduucaas wuxuu ka imaaday dadka iigu xiran social mediaha TikToka. Maxaa yeelay videoyaal qurux badan waxaan soo geliyaa aan badanaa dadka ku motivation ku siiyo sida wax u qabsan lahay, sida wax u yeelan lahaayeen, keligood ina lugaha ku taagnaad. Because mowqifkeyga wuxuu yahay maanta meeshaan gaarsanahay Ilaahay ka sokow iyo ducada hooyadeyda aniga is soo gaarsiiya. Qof igu sheegan kara successkeyga, qof bini aadan igu sheegan kara Yaasmiin, ama lacagaan leeyahay ama hanti aan xoog aan leeyahay ama energy aan wax walbay ahaat, qof bini aadan adduunka dul saaran igu sheegan kara male. Noloshan sida adiga ay fiirsanayo ups and downs waa soo maray. Okay, marka maadaama maanta nafta ka hadlayo, wax yar nafteeda inaan ka sheego. Dhasheen waxaan ahay hooyo keligeeda ay soo korisay, kheyr Allah sii hooyadeeda, aad iyo aad aan u jeclahay. Waxaan ahay qof maanta ilaa iyo heer jaamacadeed iska soo bixisay, furiin soo martay sida caadada ahayd Soomaalida dhan u badan yihiin. Horta generationkeena ani aan ku jiro waxa waaye kulligeena hero aan nahay, taasaan aaminsanahay. Inta waddada sax haysato, inta kaleetana Ilaahay idin soo hanuuniyo. Anoo hooyo ah aan bilaa waxbarashada ka bilaabay Sweden. Waxaa imaadanoo xaamile ah. Maanta waxaan ku noolahay dalkii Sweden, ilaa jaamacadna waa uga soo baxay, luqadaanan ka saynin, shahaado dugsar anigoon wadanin, laakiin cirka ma ka imaanin, hal mar zaw iguma soo dhihin. Waxyaabaha i caawiyey noloshaa waxay ka mid tahay Ilaahay aa waqti 12 sano ka hor waxaa moodaa hurdadii layga kiciyey. Waxyaabihii ani caawiyaan isku dayayaa idinkane inaan idiin soo hordhigo si aa uga faa'iidaysatiin. Noloshan sideedaba waa choices, go'aamo adiga aa gaaraysid. Mar walbana waxaa ku horyaalo laba go'aan, laba wado. Soo waddada adiga aad dooratid ay ku xiran tahay. Macnaheeda waxa waaye choiceska aad gaaraysid aa noloshaada natiijadeeda naqanayo. Mar walba u fiirso choices aa haysataa aa gaari kartid go'aanka. Labadoodna mid khaldan sometimes ma jiro, laakiin midba midka kaleetuu ka fudud yahay, uu yani ka adag yahay ama ka fudud yahay ama uu ka natiijo fiican yahay. Badanaana bini aadamka waxaan qaadanaa midka dhow, midka fudud, midka adagaan horumar ku gaarsiinayo. Waxaan video waxaan arkay sawir aan Facebooka geliyay 10 sano ka hor. Maxaa yeelay waqtigaas la joogo nolosheeda siday taa kuma faraxsanin, because riyadeydii oo dhan aan iloobay inaan wax barto, inaan jaamacad kasoo baxo. Maadaama hooyo naqday, waxaan iloobay taas. Guurka ay mashquuliyey, ciyaalka ay mashquuliyeen, waa dee meelaan u socday meel kale ma kala kasaynin. Markaasaan kaarkaasayta soo geliyay. Dadka qaar social media waxay iska soo geliyaan, laakiin ogaada dadka qaar wax markaas ay dareemayaan inay soo geliyaan. Kaarkaas wuxuu ka hadlayay hadda intaa idin sheegay, life is choices you make. Haddaadan ku faraxsanayn noloshaada, bedel go'aamada aa gaaraysid. Mawduuceena waa self love. Sidee naftaada u jeclaan kartaa? Because wax walbaba adiguu kaa bilowdaa, nafsadaaduu ka bilowdaa. So nafsadeena annaga kelmadaasiiti hadda waxaa laga yaaba gabdho badanaa waxay iisoo qoreen mawduucaasiiti ku saabsan sidee Yaasmiin u jeclaan karnaa nafteyda. Run ahaantii haddadaan la joogo su-aashaas la yaabay la naqatay, laakiin haddii nolosha dib loo celiyo 12 sano ka hor, maba ogeenba nafta in la jeclaan karo. Wax maalin iyo habeen gudaheeda intaad samaysid oo naftaada aa ku jeclaanaysid ama aa ku nacaysid. Self loveka naftirkiisa horta aan isfahansiino. Kelmadiyaa nagu cusub annaga, jumladaa nagu cusub, because qof hadda waxaa laga yaaba adiga aan fiirsanaya inaad dhehaysid, "Nafteyda waa jeclaa, maxaan u jeclaan waay?"
Dabka waan ka ilaalinayaa. Jaceylka noocaas lagama wado. Nolosha mabda'aaga waa inuu horta diintaada ay ka bilaabataa. Naftaada haddaad jeceshahay, naarta waa ka ilaalinaysaa, waxyaabaha xun waa ka ilaalinaysaa, asxaabta xunaa la saaxiibaysid oo daroogada waad ka ilaalinaysaa, because qof waxaa tahay naftaada jecel. Nafta sideeda ma kala taqaano waxaana naar ku geynaa iyo waxaana jano ku geynaa, kalama taqaano. Lacagay rabtaa, xaaraan waaye xalaal ma taqaano. Meeshaas diintiyaa soo galayso, Islaamka, diintaada Islaamka barataa soo galay. Marka lagu leeyahay naftaada jeclaa, waxaa laga wadaa naftaada u roonow, naftaada ka nax. Naftaada markaad daryeeshid aa qof kaleeta tiisa daryeeli kartaa. Annaga haddaan Soomaali nahay, dhaqan waxaan u leenahay hooyada maalintay hooyo naqato. Hadda ka hor waxaa dhacday markaan Sweden imaaday, anoo cunuga koowaada xaamilo ahaa, gabadhaydaan dhalay, gabadhayda labaadaan dhalay. Waxaa aniga waaba faraxsanaya, happy hooya ahay, labadii ciyaala haystaa, maasha Allah. Dee Swedishka badanaa la iisoo dhigay, dadaa u tirsanaya, ilan dadka meeshan waa laisku tirsan yahay, wax la tirsanee ma jiro. Duq ilaa cunuga maanta la dhalo waa tirsan yahay. Tagay balantiaan lahaa, coachkeygaan la kulmo, waa ninka nolosheeda bedeli doono, Thomasaa la dhahay. Waan wada fariisanay. Markaas English aan ku hadlay oo Al Imra, Englishka Al Imra, what's 15 for you, dadkii la dhigtaa yaqaano, lambar 4 ku yaalo. Markaan balantii tagay aan lasoo hor fariisto, ugu yiri, "Maxaa rabtaa inaad baratid?" Markaasaan ku iri, "May, maxaa rabtaa inaad naqatid?" Waaba ahaan ku iri, "Waxaan rabay inaan naqdo." Wuu qoslay. Maxaa naqato?" igu yiri. Markaasaan ku iri, "Hooyo, hooyaan ahay, laba ciyaal aan leeyahay." Markaasuu dhaha, "Taas kama wadu," yiri, "professional ahaan maxaa rabtaa inaad naqatid?" Waan ka jawaabi waaya su-aashaas, because maskaxda biniaadanka awood waxay u leedahay waxaan hadda muhiimka u ahayn inaa gadaal u tuurtid. Waqtigan wuu soconaya, adigana waxyaaba qaar. Riyadeyda 14 jir markaan ahaa, 13 jir markaan ahaa, iskuul markaan aadi jiray, Mujamac Umul Qura, waxaan jeclaa inaan naqdo barnmorska, dakhtaradda naagahaan jeclaa inaan naqdo. Laakiin waqtigii aabboo iga dhintay, walaalahaygu mas-uul kasoo naqday, lifekii, yani mas-uuliyaddan oo yar aan qaaday, waxay ii keentay in aa iloobo waxa aniga rabo, nafteydii aa ilaabay. I knew it, walaalahayga waxaan u qabanayo, waan waaweydeed waxaan ku caawinayo, waan rabay walaalahayga inay suuqa kasoo baxaan, ilmahayga waxaan u qabanayo, laakiin nafteydii aa iloobay. So markaas waxaan dhahay, waa aamusay. Markaan kastoo aamusnaa, nin aad xariif u ahaa, shaqadiisana jecel oo Swedish ah. Markaasuu dhahay, wiil yar oo dhalinyaro ahaa, markaasuu dhahay, "Maxaa jecleed markaa yareed inaad naqatid?" Aan ku yiri, "Barnmorska, midwife." Markaasaan ku iri, "Okay." Wuxuu igu dhahay, "Waa naqan kartaa, ma ogido?" Sidee aniga hooyo ee may? Markaasuu ii sharaxay: Kow, waa inaa naqatid luqadda dhammaysid, kadib waa inaa undersköterska naqatid, kadib waa inaa, maxaa la dhihi jiray, aad maadooyin soo aroorsid, jaamacadda dalbatid, 3 sano jaamacadda aad dhigatid kalkaaliso, kadib markaa ka baxid, kadib hal sano ku shaqaysid, hal sano markaa ku shaqaysid kadib aad dalbatid oo igu dhahay jaamacadda aad ku laabatid. Barnmorska wadankan waa master degree, aad soo qaadatid, kadibna barnmorskaa tahay. Aniga farxad ilan waxaa jeceshaa marka lagaaga sheekeynayo, qofka kuu sheekeynayana uu kula degayo qof professional uu yahay. Miiska inaan koro wax yaraa iiga dhinneed, miiska inaan ku kor fadhiisto, farxadeyda meela la ekayd ma malaysan karto. Marka waa soo baxay albaabka. Markaan kasoo baxay, wallaahi sometimes maalin qaar oo maalmaha kale kaaga gedisanaa jiro. Haddii aa rabtid noloshaada inaad bedeshid, naftaada wax ka bedeshid, horta waa inaa ka bilaawdid in mas-uuliyad naftaada ka qaadid. Sidee mas-uuliyad naftaada marka uga qaadi kartaa? Maxaase ka wada aniga Yaasmiine? Waxaan ka wadaa lamber 1, inaa ogaatid noloshaada, your own life, inaa adiga leedahay, Ilaahay ka sokow. Haddaad sugaysid inuu qof kale imaado uu noloshaada wax kaaga bedelo, uu kuu habeeyo, hurdada ka kac. Qof ma kuu soo socdo, adigaa naftaada horumarin kartid. Bini aadanka anaga horta Soomaali markaan nahay, waxaan sugnaa waajib inay ku tahay qofka naga weyn, waalidka, ninkana qabo, xaaskeena, in aan yacni ka sugno inay ayaga wax noo qabtaan. No, ayaga naftooday mas-uul ka yihiin, laakiin taada adiga mas-uuliyaddaada inaa qaadid waa. Forget haddaa qof sugaysid in uu wax kuu qabto. Taas horta meelaan isla dhigno. Powerka noloshaada inay bedelmato adigaa iskale. Bini aadanka kale Okay, example, nolosha waxaa aaminsanahay in ay tahay dhagax inaad riixaysid. Qof bini aadan hadduu dhagax ku kor istaago, uu laamiga aad soo agmartid, maxaa u sameynaya? Waa fiirinay, waa ka soconay. Noloshan sidaas oo kaleeto. Laakiin qof hadduu kabanan dhagax riixayaa aragtid, meeshuu u wadanaya xagga tahay, aa isleed, war qofkan dhabarka, haddaa maskiin tahay oo naxariis leedahay oo bini aadan tahay, waxaa leedahay, war dhagaxaan intee u wadaa? Dhagaxaan inta waa riixooyaa. Haye, wax markuu kuu sheeg bas waa nolosha mugta, waa la riixi. Qofkaas wuxuu noqon karaa odaygaaga, xaaskaaga, walaalkaaga, dad banaanka. Ani badanaa dad ajnabi, dad iga banaankay ahaa dadkii caawiye. Dhagaxi waa lagula riixa, laakiin khasab maaha dadkaas in ay forever kula riixaan. Mana dhacdo. Qofka wuu daala because asi maaha noloshiisa. Qofkan wax kaloo ku mashquulaya, ha uga xanaaqin. Your life waay. Thank you, grateful ahaa qofkaas intuu kula riixa. Okay, taasna madaxaaga gasho, because qofka horumarka gaaraya, successka gaaraya, qalbigiis waa inuu nadiif ahaado. Make sure inaa cuqdad ku reebin, because cuqdada waxay kaa istaagina, waxay noqonaysaa codxo ku reebo. Make sure habeenkii markaa seexanays qalbigaaga inuu nadiif ahaado. Qofkii kula riixayay hadduu waxaa kasoo qaadaa inuu daalo ama inuu mashquulay, noloshaana noloshaada taa adi sii riix. Naftaada markaa mas-uuliyad ka qaadaysid, waxaa muhiima actionada aad sameynaysidna mas-uuliyaddeeda inaa qaadid. Waxaa ku hadlaysid, actionka aad sameynaysid, xariyada aad leedahay, adaa mas-uulka ah, qof kale mas-uulka ma aha. Waxaa ka mid ah, haddaa noloshaada rabtid kow inaad jeclaatid, actionada as waxyaabaha ficilada kaa dhacaya fiiri. Ficilada aad sameynaysid way effect weyn ay noloshaada ku yeelanaysa. Wax allaala choiceka aad gaartid, aad wax ka samaysid, ogaaw noloshaada in effect ku noqonayo. So haddaa rabtid noloshaada inay positive ahaato, horumarkaa kor u gaaro, oo ilaan waxa loo wada ordaayo waa in aad dadka ka saraysid, in aad yacni nolol horumarsan gaartid. Gaarigaaga yar cadka ah, wallahi wallahi, tell you white waa gaarigaaga cadka ah. Haddaa jeceshahay, Yaasmin riyadeeda ahayd guriga xataa inaa caddeeya, alaabta dhan caddeeya riyadii ahaan jirta, laakiin ma soconayso because greyga model ahaan ku daynaynaa noo daaya. So haddaa rabtid shahaado aa wadatid, lacag yaroo maasha Allah iskaa filan iska qaadatid, dadka ay ku ixtiraamaan. So make sure, because waxaan waqtiga kula soconayo waay ficilo iyo qaab daran yaysan kaa dhicin. Ficiladaada u fiirso. Mar walba aad tilaabo qaadaysid, effectigay nolosheeda ku yeelanaysa maxaa waaye? Anymore aaba inuu ku saxa ma aha, waalid inuu ku saxa ma aha, walaal inuu ku saxa ma aha. Iskana ilaali asxaab. Waxaa jirto asxaabtaada xataa aad dooranaysid, because of asxaabta markaad group ku dhex jirtid, adiga ma tihid. Groupkaasit waxay sameynayaan normal kula naqanaya, because group effecta la dhahaa, groupka way ku saameynaysaa. Hadda fiiri dadka markay qaladaad weyn ay galayaan oo kale, dadkan cunsuriyiinta oo kaleeto, group ahaan waa, laakiin hal hal markii loo qabto lagama yaabo inay sameyn lahaayeen. So remember, taasna maskaxda ku haa. Groupkaaga waxay sameynooyin adiga ahaan, group ahaan u samaysan, laakiin adiga effect kugu yeelanaysaa. Haddii meelaha aad joogtid oo cajal cameraska duubaysid oo niikinaysid oo dheelaysid gabar tahay, haddaa wiiltoo meelaha shiishaday wax intaa ku cabtid gabdho hoosta uga jirtid, haddii aad daroogistid oo laamiga ku dhacdhacaysid, haddii aad tuug tahay oo kaleete, haddii aad gabar soo xoogtay, wallahi 20 sano kadib nina arkaa lagu dhagnaa, waa lagugu dhagaa. Make sure waxyaabahaas iska ilaali, websiteyadaas ha ku dhicin. Waxaan ku dhahay, take responsibility for your own life. Meel misla dhigna taas ka soco. Lambar 2 muhiim ah, marka aad go-aan gaartid, tilaabaa qaadid. Tilaabo qaldan ma jirta aan dhahno oo ah yani horumarka xaggiisa. Qofka intuusan taajir naqanin, qofka intuusan mutacalin naqanin, imtixaana galaysaa, waa dhacaysaa. Businessaa galaysaa, wuu kaa halaabayaa. Ilaah hadduu kuu roon yahay, yacni whatever waxay noqotaba, yuusan yani failurekaas yar aad kugu dhacay ee gadaal kuu celinin. Meeqa imtixaana dhacay anoo weligii anaa kula soo taagan jaamacadda waa dhacay, waa naxay, jaamacad maan dhacay ani waa lagu celiyaa imtixaanka jaamacadda, galaasma gadaal ma tegays. Naxdin anigii qof waxaa ahaa dugsi sareheeda MVG wadanaysay, Sweden aan ka hadlaya, oo haddana markaan jaamacadda gale wab Anatomiga wuu igaraacay markaan jirka biniaadanka baranayo. Anatomiga waa ijajabiyey. Okay, haddaa wax baranaysa aniga arag, lix jeeraan ku celiyay imtixaanka anatomiga. Waan ku dhacay, waan sameeya, waan ku dhacay, waan sameeya, waan ku dhacay, ilaa aan waa ooyey. Maalintuu iisoo dhacay, wallaahi bilaahi, waan boodbooday si kale xumuu taqaanade. Way iiga farxad badneen. Heer waxaan gaaray jaamacad intay ka dhamaato o dhan korka biniaadanka ah xifdisanaado. So that means cashir fiicanaan ka bartay. So haddii aa business gashidaan, rara business me, laakiin waxaan walaashay ka bartay, walaashay iga weynaa business woman ah, and it's okay, waxbaa ka baranaysaa, waxbaa ka baranaysaa. Yani yuusan ku reebin, laakiin mar walba waxaa ku fikirtaa markaa wax saasoo kale ay kugu dhacaan, next moveka energyga saa. Haddii wax ay kula jabaan, what's next move? Maskaxda ku hay, next movekeyga maxaa waay? That's wax ku socodsiinaya noloshaada, horumar ku geynayo. Mi fahant? So way fiican tahay sometimes, mar walba way fiican tahay, not sometimes, mar walba way fiican tahay, mar walba way fiican tahay in aad waxaad Soomaali dhicidna ma la dhihi kara, maxaa la dhihi karaa? Failure maxaa la dhihi karaa? Ama fail garaysid. Way fahamtay mo? Haye, khaladkayga ma aha. Wadanka dagaalaa ka dhaca, Soomaaliga kista yaraan isku dhiidhiiboonaa, kista hooyada iisoo dhiibta, laysku dhiidhiibaa, laysku dhiidhiibsay. Wallahi maxay sheegaya aniga yaabsaan ee hadda failure wixii la dhahaayo, bal hoos kusoo qora failure. Qofka markuu wax intuu dhaco wax ka halaabaan, business gal wax ka halaabaan, imtixaan. Waa ay fahamtay maho? Tan saddexaada imaanaa marka, believe in yourself. Naftaada, naftaada rumaysnaw, kalsooni ku qab naftaada, naftaada rumaysnaaw oo heer ha gaarto. Dadka markay wax kuu sheegayaan, waa madax adagtaa lagu dhahaa, jinooliya taha lagu dhahaaya, kanaa taha lagu dhahaa. No, believe garay naftaada, because Ilaahay a wuxuu ku tusinaa waxyaabo qaar gudaha ka dareemaya inay saxsan yihiin. Hasideed dhan ha samaynin nolosha. Believe samee, kalsooni ku qab naftaada. Sidee kalsooni ku qabay naftaada? Kow, bara adi yaa ahay dheh. Waxa aad soo martay dib u celi naftaada. Yaa jooga ku caabiya markaa waxaa samaynaysa? Maxaa waay noloshaada wax ugu adag kugu dhacay? Dugsiga markaa dhiganaysa, iskoolka markaa dhiganaysa, baadiyaha markaa joogto, geelo markaa raacaysa, eriga markaa raacaysa, whatever. Believe garey naftaada. Waxyaabihii ay soo martay markaa fiirisid, waxaa ogaanaysaa naftaada inay ka adag tahay sida aa u malaynaysid adi. Waxaa laga yaabaa chance inaa welino naftaada fiirinin. Waayo aaminitaanka aa naftaada adiga aaminsan tahay wuxuu saameynayaa go'aamada aa gaaraysid. Go'aan walba aa gaartid, aaminitaanka adiga naftaada isku kalsoonida aa isku qabtid, aaminitaanka aa aaminsan tahay naftaada uu go'aanka ka imaanaya, go'aanka aduu kaa imaanaya. Go'aan sax isaa ku gaartid dartiisna waa inaad naftaada kalsooni ku qabtid, waa inaad naftaada aamintid. Sometimes ani mararka qaar waxaa isoo marta nolosha oo dhan warka waxay ii sheegaan waa maqlaa, laakiin markaan go'aanka gaarayo miiska waxaan soo saaraa factaha dadka agaarkayga joogeen ay ii sheegeen oo dhan iyo aniga waxaan ogaa, kadib aan go'aan gaaraa. Laakiin qofka aniga wax ii sheegayo waqti muusan u helin markaas ra'yi wixii uu siiyey uu go'aan ka gaaray, laakiin aniga meel walba factihiisaan soo arooriyay. Good friends markaa haysatid, waalid markaa haysatid, walaal markaa haysatid, oo wixii aa isku keensatid, like yani maskaxdaadana aa keeshatid, waxaa laga yaabaa ayaga waxaysan arkayn inaad dadka aragtid shabagaaga, go'aankaaga uu sax kuu noqdo. Adi sax ku yahay, laakiin dadka kale uu sax u ahayn. Dhaqana Soomaali waxaan u leenahay dadka anaga tala ma siinay, amaraan siinaa. Taasna horta inaan iska joojino waay. Talaan qofka ku leenahay, amar kuma lihin. Qof bini aadano weyn oo noloshiisa wato haddaan tala siino uu taladii sameynin, yaana dhihin anima kuu sheegin oo marka horeeto. No, hadduu xataa waxbuu ka bartay, accept garee qofkaanayta war talaa siisa, taladii tala adi u fahan inay tahay waxaan amar ha u fahmin. Taladii markaa siisay qofkii wax kaleetuu sameeyey, wixii asi la qunayo markaas sameeyey. Adiga informationka dhan ma wada haysatid, qaybtuu asi rabuu kuu sheegay, adigan ra'yigaagaa siisay, ra'yigii go'aanuu ka gaaray. Go'aankii markuu gaaray, haddii adiga uu qofka xataa uu sheekada hadda waxaan kusoo noqonaynaa uu fail gareeyey xataa, is okay.
Qofka walaalkaaga ama ciyaalkaaga waxay cashiray ka barteen. Nolosha waxay ku baranaysaa cashir run ay ku baraysaa. So way fiican tahay sometimes mistakes badan inaad samaysid si aa wax ugu bartid. Naftaadana way sii horumaraysaa, kalsoonidaada way sii dhismaysaa, indhahaaga way sii furmayaan, xiriiryadaada way sii badanayaan. Wax la dhahaayo ee khasaare ma jirto, win win la waay. Yacni taa rabna ma soo bixin, laakiin mid ka fiicanaa soo baxday. Tan aan rabo kaleete waa naftaada horta inaad take care ku samaysid, aad daryeeshid. Waxay ku xiran tahay waxa aad naftaada ka rabtid. Naftaan xaqay kugu leedahay, diiniyan ahaan xaqay kugu. Naftaada daryeel, naftaada daryeeshiya layskaga daba imaanaya. Marka sidee naftay ku daryeelaa? Waa idin ogahay sidee naftay ku daryeelaa. Markii mujimlada lagu dhaho wax weynay kula tahay, laakiin easy waa, easy waa. Yani TikTokgayga liveka shalay markaan ku jiray, sababti haddaa la soconina TikTok live, TikTok aan leeyahay. TikTokgayga waxaan soo geliyaa waxyaaba markaas markaan socdo oo magaalada maraya, hadday fikrad igu soo dhacdo. Alxamdulilah, maskaxdeeda 100% ay garaacdaa sometimes, sometimesna 20 iska garaacdaa. Markay 100-ka garaacayso, fikrad igu soo dhacdo, 3da daqiiqo oo kusoo tuuraa. Maxaa lihi jiray, livena meeshaan kasoo galaa, maadaama YouTube livekiisa badanaa dadka Soomaalida inay hadda ku xirneen. Hadda xag kala socotidna, insha Allah oo kusoo dhaweyneynaa. Waa Sister Yasmiin. So barnaamijka badanaa waxaa dareemay kaas iyo kan inuu isku xiran yahay, maxaa yeelay mawduuca waxaan isku dayaa inay dadka si fiican ula socdaan. Marka mawduuci aan ka hadlayay shalay ton live ugu jira wuxuu ahaa sidee naftaada u jeclaanaysa. Hadda kaan duubayna waa asiga, because waxaan jeclahay dadka sida ay ayaga fikradooda ay la qaybsadaan, because dadka meeshay joogaan levelkooda ogaanaysa. Dadka isku level maaha. Dadka tarad ah oo aad iyo aad lifestylekeeda aan u jeclahay, gabdho badan, dad badan waxaa ku xiran haddana TikTokgeyga, dad badan wax bartaa ku xiran. Markaan soo galana ayagana meesha soo koro oo jecel inay raygooda la qaybsadaan. Psychology ha dhihin, wax walba ha dhihin, alxamdulilah, dadkan dad wax bartay hadduu badan yihiin, waa laga wada faa'iidaystaa, ilaa Soomaaliya, ilaa Yurub, ilaa Maraykan, ilaa meel walbaba. Dad aniga wax iga yaqaana xataa soo galo. So waxay tiraahday aniga lifestylekeygay tiraahday, subaxda markaan soo kaco, hal saac ka horaan soo kacaa waqtiga ciyaalka ay soo kacayaan, si aan aniga koobkeyga nabad ugu cabay, tiraahday, kafeegeyga samaysto, makeupkeyga marsado, labiskeyga isku toosiyo. Barta ka raac waayo, ma fahamteen? Marka saas darteeda waxay tiraahday aniga saasaa nafteeda take care ku sameeya. Anigana sidoo kaleete subaxdii waan soo kacaa aniga, laakiin subaxdii bini aadan ma caawi karo. Waxaan weligay ahaa waay aniga nafteyda subaxdii daryeel iigu filan. Waa inaa aniga kafee cabaa, waa inaa, maxaa la dhihi jiray, aan makeup marsadaa, waa inaan labiskeyga isku toosiyaa, waa inaan boorsadan qaadan lahaa, waxaan ku shuban lahaa ku shubtaa, markaas maalinteeda bilaabaa. Naftaada waxaa ku daryeeli kartaa oo kale inaad banaanka aadid, aa isbartid, nus saac inaad soo lugaysid. Naftaada waxaa ku daryeeli kartaa inaad dhahdo me time, anaa maanta waqtigan iskale. Niyadda xataa ma aragti, yacni niyadaada xataa happy ay naqanay weygi markaa tiraahda anaa iskale maalintan. In aad booking garaysatid massage, easy waa, meel massage furan tag, waxaa dhahdaa maalintaas rabaa inaa massage samaysto, booking garayso, tag, lagu masaajeeyo. Markii lagu masaajeeyo kadib kasoo baxay, adoo shan qofaa galaysa, adoo hal qofaa kasoo baxaysa. Anintaas waa ku haystaa, asxaabi. Labadii adig waxay ku xiran tahay kistaada. Bishii hal mar, labadii bil hal mar waxaa samaystaa me time oo ah maanta bijaamada dhan mababa iska bedelaya, bijaamadeydan guriga ku joogayaa, me time aa ahaa. Reerka guriga joogan uu sheeg, hadduu gurigaaga laba meel yahay, qaybta kor iyo qaybta hoosna kala baxa. Maalintaas waxaa tirahdaa me time, saacadaas ilaa saacadaas me time waa. Yacni waxaa taas laga wada haddaa fahmaysid waxay tahay, yacni waa inaa adiga horta naftaada in aad ku fikirtid, aad dhistid, aad buuxisid energy ay haysato ay adduunka ku face garayso, because adduunkan qof walba gurigiis inuu ku dareemo waa home sweet home. Shakhsiyadaada inaad guriga ku joogtid, inaad gurigaaga relax ku dareentid, inaad gurigaaga degnaasha ku dareentid, inaad gurigaaga happiness ku dareentid, inaad gurigaaga relax ku dareentid waa muhiim, sababtoo banaanka kuugu filan, dadka dadowka hortagooda kuugu filan, shaqo walba aa haysatid, nagu filan anaga dhan. Banaanka dhibaatada ka taagan, yani tartanka ku jirtid, booskaaga ay ilaalsanaysid, shaqadaada, dadka kala gedisan, whatever. Marka adi markaa isdaryeesid, energy helaysaa. Relaxigay kamid tahay, waxay kamid tahay take care naftaada aad take.
Hal filin sariirtaada ku fiirsatid. Maalin ani waxaa jirta qolkayga jiifka aan kasoo bixin, waa soo baxaa, cuntaa cunaa, salaada dugtaa, qolkayga jiifka ku naqda. Me time. In aa gym aadidoo kaleete naftaada dhisoysaa, way fiican tahay. Gym aa aadaysa, haddaa gymka jecleen, maalinta soco, isbar, soco, meesha ugu quruxda badanna ku soco. Me time waxaa la inaad magaalada intaad tagtido dukaamada iska soo warwareegtid, laakiin maaha yaa cidaan usoo adeegaya iyo ummadaan usoo adeegaya. Adiga libiso qurux oo magaalada naftaadana waxaad tidhaahdaa no shopping iyo guri wax loo soo adeegaya iyo no kafee aan soo cabaya dhe. Qofaa jeceshaa israaca, kafee isla soo caba. Me time ma ahay dhe. Dadkana bar, anaa iskale waqtigaaniti, maanta waqtigeyga waayo. Waa hal la ogaaday aysan isku dhac imaanin, ya isku dhacaya imaanin. Buuqaa jeceshiin idinka waa idin aqaanay. Maxaa yeele qofka markuu asi isdaryeelo, uu happy yahay, uu naftiisa jecel yahay, dadka agaarkiis ku joogu jeclaanaya, qof wuxuu naqanayaa happy, qof qoslaayuu naqanaya, qof shactireenayuu naqanaya, qof fun uu naqanaya, qof wuxuu naqanaya shaqsiyadiisa kaala arag la jecel yahay agaarkiisa. Laakiin qof shaqo, iskool, ciyaal, yacni duty le mar walba sameynayo, royle animgoo saaxiibtaa inaan naqda marabi. Hay focus garee waxyaabaha adi a haysatid oo fiican, wixii kaa maqanne niyeysa inaa haysatid ama inaa heli doontid. Life haddaa noolaatid wax walba waa imaanayaan. Waxaa imaanaynin ma jiro. Dhib yar dheef waa imaanayaan. Wixii laguu qora adduunkan wuu imaanayaa. Noloshaada inaa masterkeeda adiga tahay, yani noloshaada adiga saa rabtidaa ka dhigay, saa rabtid Ilaah ka sugo, intaa u wadaysaa, intaa keenaysaa. Puzzle waa, you have to know nolosha. Ani waxaan dhahaa kaar, sida ma arag dadka kaararka dheelo, inaa ogaatid waa waqtiga kaarka saxda aa soo dheelaysid. That means inaa ogaatid waxa cagaarkaaga ka dhacayo. Kaar qaldan hadaa dhigtid is okay, next time you learn kaar saxan. Afaraad oo naftaada horumar gaarsiin kartaa waxay tahay daily meditation ay dhahaan gaalada. Diinteena wax kaga fiican male meditation. Salaada shanta waqti haddaa dukatid, saliga shantaas waqti haddaa xooga saartid oo saliga markaa istaagtidna afkaa wax kasoo baxayaa dhageysatid, waa meditation wada jimicsi socda. Waa jimicsi xataa uu kuugu jiraa, no ilan waaba jimicsiye, wixii dhanna waa sameynaysaa, Ilaahayna waa hortaagantaa. Meditation ka fiican ma jiro. Wax yara fadhi, relax samee, tasbiixaaga ku dar, adkaarkaada, meesha fadhi, fiiri waxaa dareemaysid oo stress walba, because ani waxaan dadka boqolka shay banooniyo badan cirka ku haayo. Salaada haddaa istaagtid oo dukatid, wixii dhan adoo waxaa soo bixaya haddana fresh ah. Taas meditationka waxaan u bedelaynaa tii diintay ku bedelo. Adkaarta tasbiixso, you will see noloshaada horumaray gaaraysaa. Istakfirullah haddaa badatid, istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursilu samaa calaykum midraara lagu yiri, wuu kugu soo daadinayaa. Waxa loo ordaa wax kala miya intaan ordan horumarkaan sheegayna, intaas waa Ilaahayaa ku siinaya. Istakfirleska iyo gratefulka, inaan qofka uu yahay mid Ilaahay u mahad celiyo. Okay, remember taasna, walain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Wax walbo Ilaah ugu mahad celi. Isbar habeenka intaada seexanin, subaxdii markaad soo kacaysid, yacni in aad Ilaahay ugu mahad celiso wuxuu ku siiyey. Kadib waxaa arkay wixii iska barakoobaya, iska barakoobaya. Waxay ahaadaanba cilmi hadduu ahaa wuu kuu barakoobaya, hadduu ahaa Ilahay hadduu kuu raan yahay wax maal ahaa wuu kuu barakoobaya. Meditationka cadaanka ay geliyeen, adiga tan diinta geli. Aad naqatid vibrationkaaga ina high ka dhigtid. Vibration waxaa la dhahaa yani energygaaga inuu high ahaado, because energyga highga ah oo fiican dadka fiican dhan wuu kuu soo jiidayaa. Smile afkaaga inuu wejigaaga ku dhegan yahay. Is not like maanta anigu iga dhacsan tahay saas, maanta anigu iga dhacsan. Dadka waxaas kale ma jecla. Vibrationka markuu haaya, waxa aad sameynaysid aad tahay qof energy haayo, dadka way jecel yihiin qofka energyga leh. Horumarkana waxaa lagu gaaraa dadka agaarkaaga joogo. Adiga xataa naftaada waa jeclaanay. Vibrationkaaga mar walba waxaa ka dhigtaa inuu haaya.
Ani haayoo kaleeto vibrationka waxaa ugu jiro, waxaa jirto waxyaabo kala gedisanaa dhageystaa jirto. Laga yaabo hadda guriga markaan joogo oo kaleeta aan arko miga haysoo kale, waxaa inaan sameeyo kaleete, waa isku dayay inaa happy tahay, waxaa isku dayay inaa qosashid, waxaa isku dayay inaa faraxdid, waxaa isku dayay, because of hal mid xasuuso: qof rabo qof aan faraxsanayn inuu la socdo ma jiro. Adigana ma rabtid qof walba inaad dadka dhan soo jiidatid. Waxaa rabtid noocaaga oo kale inaad soo jiidatid oo vibrationkooda haaye, because nolosha oo dhan waxaa la dhahaa vibration wa, because taleefanada la iskula hadlaya arkaysin, see ku dhici kartaa in connecting saas uu ahaado? Because dadkan sida taleef saas oo kale isku soo jiidanayaan. Asxaabtaada agaarkaaga way isbedelaysaa, because adi happiness inaad ku noolaatid aragtaa, inaa farxad ku noolaatid aragtaa, inaa energy ku noolaatid aragtaa, inaa nolosha quruxdeeda aragtid aragtaa. Don adiga ha cambuus ha ahaanin, qosol, farax. Life is so beautiful. Like waxyaaba qaar oo basiid oo happy kaa dhigi karaa jirto. Jidka markaa socotid, waxyaabaha qosolka fiiri, waxyaabaha qof wax yaab leh sameynaya markaa aragtid fiiri, iskaga qosol. Qofaa waxaa arkaysaa stupidnimada oo baabuurka intuu siiyo uu wax isku dayaya inuu smart ahaado. Hadhowna waxaa arkay gaduudaa la gaaraa, gaduudka markii la gaaro wuu istaagaa, intaa fiiriya, maskiin qatar iska dhigaay, like that. Yani nolosha mar walba waxaa ka fiirisaa meesha aad ka farxi kartid. Nolosha mar walba adi u fiirisid waay. Cunugaa khalad sameynaya, war doqon maanta intaa dhihi leed, ku qosol, fiiri bal qofkan, bal ii daya dheh, qosol. Qofkana wuu qoslayaa, bas farxad farxaday keentaa. Happinesska lagu sheegaya waa mid adiga aad dooranaysid waay. Haddaad weligaa dhays, laakiin markaan waxaas gaara aa happy naqanaay, no, qosolkaaga isma bedelaya. Haddaad taajir tahay, haddaad faqiir tahay, qosolka qosolkii waay. Adigana adigayaa tahay. Laakiin ha iloowin intaa horumarka gaaraysid, ha iloobin farxadaada, ha iloobin shaksiyadaada, ha iloobin, because shaksiyadaada way sii bedela, way isbedelay markaa mashquulka. Laakiin markaa qofkaa tahay uu yahay qof qoslaayo, qof farxaayo, qof wax yar ku farxaayo, waxaa noqonaysaa nolosha macaana yeelanaysaa, nolosha macaana yeelanaysaa, because rasuulkan sal lla waxaa lagu dhihi, maxaa lagu dhahay? Smile uu dadka siin jiray. Waxyaabaha qaar qosol, farxadda fiiri, meel yar ka fiiri. Adoo waxaa arkay mar walba iska qoslaayo. Nolosha saa u malaynaysa ma? Nolosha is simple waay, saa adig ka dhigatid waay. Hal midna waa kuugu darayaa oo dhammaad ee un kusoo afjaraayo. Nolosha sideedaba annaga horta anagoo qaawan dhar la-aana imaanay, okay? Markaa ka tegays, yani marka lagu dhalay adoo qaaban lagu dhalay, humuumaa la timid, muruga maa wadatid, problem maa wadatid? May. Markaa bixaysidna hal maraa lagugu xiraayo, waa xaroone. So why dadka aa ka tegaysa xataa ka tegaysa up levelsaa la dhahay, yani waxyaabihii ee qisooyinka dhacay, waxyaabihii kugu dhacay ka sheekeynayaan ama waxyaabihii aa isla qaadateen. So ha isku murjinin. Muhiim waxaa inaa happy adi tahay. Muhiim waxaa ahay noloshaada inaa kalsooni ku qabtid. Never ever qofa compare garayna naftaada, because dadka waxa ay ku tusinayaan adi arkaysid ayaga ma aha. There's the picture adi aa ka samaysato. Everybody picture aa ka samaysanaysaa. No, qofka asiga taas ma ahan. Waa picture adi aa iska dhaadhicis qofkaas inuu yahay. Laga yaabo adi inuu kaa dhibaataysan badan yahay, dhib badan yahay. Gabadha hadda kor waxay igu tiraahday, "Yaasmiin," markaan isbaranayna ciyaal yareer laba sid kulan, waxay igu tiri, "Yaasmiin, hal waxaan ku weydii karaayay." Tiri, "Hee," aan ku dhahay. "Sidee?" Waxay tiri, "Markaan ku baranayay," tiri, "roseetadaadana way kuu marsan tahay, dhakuushaada waa makeupka, maya, makeupkaagana wuu kuu marsan yahay," tiri, "ciyaalkana wayna og tahay xaalkayga, nin kaligayga inaan wax walba sameynaya." So waxay igu tiri, "Sidee ku sameynaysa?" Inaan ku qoslaan ku dhaha, waxaan ku dhaha, "Hal ra'yaan ku siinayaan," ku dhaha. "Saa makeupku kusoo marsaday ma ogid, laakiin inuu ii marsan yahay aragti soo ma?" Hal xab boorsadaan u furo, waxaan ku yidhi rooseetada iyo waxaan tusiyey indhakuusha iyo maskaaraha aan tusiyey iyo kareenka wejiga la marsado aan tusiyey. Waxaan ku dhahay, marna wiishkaan ku marsadaa, marna baskaan ku marsadaa, xilligaas baskaan kori jiray, marna waxaan ku dhahay musqulaan ku marsadaa. Like I make sure every day inaan marsado markaan iskool aadayo. Ma iloobo, maalin waxaa jirta anoo baska koray oo miraayadeeda yar soo baxsaday, bolbarahayga dhag isku siiyey, rooseetadeeda yar dhag siistay, maskaarahayga marsaday, indhakuusheeda dhac ku siistay, oo dee dhac dhac siiyey, xijaabka toosistay, Oo istoosi, markaan istoosiya alele lugteeda waxaan arkay kaba. Waxaa jira bacyaal markii Sweden dagiska xanaanada ciyaalka la galayo, baraf maadaama wadanka yahay, markaa galaysid kabahaaga aa wadatid, bacaa jirta la qaadanaa oo lugaha la gashto, buluug ah sida kabaha. Haddaa idin dhaho kabta intaa gashtay, kabahayga gashtay, aan ka baxay, aan kabta iskama siibine, yacni maskaxda inay daalan tahay. Bacdii waxaan ku dhex socday barafkii, Ilaahay baa noon ku fil, baskii aan koray, makeup maga marsaan, kabihii aan arkay, aan dhaha billah, isku qoslo, waan sii socday. Marka qofka ma ogid, laakiin wejigaaga meelaha qaar isbitaalka miraayada waa laga bixiyay Sweden. Marka wiishashka isbitaalada miraayada musqulayaalka qaar waa laga fujiyey. You know why? Because qofka markuu jiran yahay, uu xaaladiisa darsantahay, markuu miraayada isku arko, wuu sii niyad jabaa, wuu sii xanuunsadaa. So waxaa la keenay in miraayooyinka dhan isbitaalada laga fujiyey badankood. Weliba meelaha qaar patientada la ogyahay inay xaalkooda isbedelayso, yacni ay ku xanuun, dadka aad maskaxda u xanuunsan, dadka jira aad u hayso kale, duruuftaas inaysan arkin. Because qofka markuu fresh noqdo, kow muxuu ka bilaaba? Wuu qubaystaa, wax yar wuu istootoosiyaa. So waxaa la diidaa inuu arko adigii kabaran he, adigii oo fiyoobeed oo gurigaaga joogtay, ha is arkin adigoo weligaa ay kaa jajabsan tahay. Markaa adoo kaa qasan tahay, qubays kow ka bilaab, qubayso, makeup yar dhac isku sii. Haddaa wiiltahay sidoo kale, hoosha horta kow outside ka bilaab, then hoos way imaanay, waqtiyay imaanaysaa. Waqti kadib waxay imaanaya. Mida kale, more aa naftaada waqti siinaysid, more sida aan intaan kuu sheegay hadeertan aan ku socdo. Haddaan dib ugu noqdo, waxaan ku dhahay take responsibility, naftaada responsibilitygeeda qaad. Mistake wax la dhahay, failure ma jiro adduunkani. Naftaada rumeey, maxaa la jira, focus garay waxyaabaha fiican aa haysatid, naftaada daryeel, waqti geli, maxaa la jiray, masterka noloshaada naqo adiga, qof kale ha ka sugin. Nobody else, qof kuu soo socdo gacanta kuu taagi rabo, kusoo jiidi jira ma jiro. Walaashaada, walaalkaada, nobody, adiga waay. Noloshaada aday kaa bilaabata, adayna kugu dhamaataa. Dadka kaleet way soo galayaan, wayna ka baxayaan, wayna soo galayaan, wayna ka baxayaan. Markay soo galaan wax noo qabtaan, thank you. Hadday ka baxaan, is okay, just waqtigooda waa dhamaa. Ninaa ku guursado, waa kala tagteen, thank you, it was beautiful time aan kula qaatay. No buuq, no kayli, iska daba jiitan. Time u haysid aa ku dhumisid, because waxaa tahay qof success gaari rabo, qof waxaa tahay magac yeelan rabo, qof waxaa tahay horumar gaari rabo, qof waxaa tahay, yani dadka dhan laysa ahlu naas kulluhum lilcala, yani qof walba horumar ma gaara, laakiin adiga aan fiirsanaya horumaraa gaari rabtaa. So done, waqti ha iskaga dhuminin. Relationship dhamaaday, waqti ha iskaga dhuminin. Time ma u haysid, energy ma u haysid. What's next move? Okay, next move aa ku sugaysa inaa qaadid. That relationship season u ahaa, wuu soo galay, wuu baxay. Season u ahaa, wuu soo galay, wuuna baxay. Okay, that's it. Walaalkaaga ku xume, is okay. Asiga naftirkiisa noloshiisa waa ku mahad celi. Muxuu horta noo qabtay? Bal naga noo jakin garay, muxuu sameeyey? Haa, maali anagu oynayno, oytinta naga tira. Hadda korna kastoo waanasi, haddii kaleetana waxa waaye cashir uu noo dhigay. That's good. Soco, adigana kasii soco, dhib ma laha. Good. Ilmahaaga naftirkooda mas-uuliyadooda maa inay adig wax kuu qabtaan. Don't be, ha ku xanaaqin, just move on. Intaa nooshahay aa wax qabsan kartid, aa nooshahay oo aniga aa ifiirinaysid, waa samaysan kartaa nolosha. Nolosha adaa samaysan kartid. Never too late. Noloshana too late ma aha. Wax calaacal iyo meel intaa u fariisatid iyo aa u cabaadid meesha ma taalo. Okay, haddaa dhehaysid oo noloshay waxay igu soo dhac moogtaa aa ah time u ahayn, aan dhageysana bullshitkaas, ka soco. Maxaa ka baratay? Wax ma ka baratay? Haa, waxaan ka bartay wax. Soo soco, that's it. Anaga waxaan rabnaa hore inaan u socono, hore wax u qabsano, because adiga markaan naftaan waxaa aaminsanahay, nafteyda markaan dharjiyo, buuxiyo, dadka kaleeto waxbaan ka siin karaa. Laakiin anigayba haddaan waxaan haysta ogeen, haddaa aniga koobkay wax ku jirin, so how I'm gonna help? See dadka u caawinaya? Ani haddaan niyo jabsan, dadka ugu farxinaya? Ani haddaan nafteyda jecelseen, dadka u jeclaanaya? So nolosha aday kaa bilaabataa. Dadkana miraayadaada waay. So waxaan rajeynaya inaa videogan ka faa'iidaysatay.